الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, mahad iska leh. Allah inoo fududeeyey bisha Ramadaan inaynu soo soonno maalmaheedii aadka u wacnaa. Maanta bisha Ramadaan waa 16, waxaynu soomannahay maalintii 16aad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaasoo dhan iska leh, horeysa iyo dambaysaba. Intaa kadib, walaalayaal, maalmahan wax xalqadaa amba duruusa ma soo dhigin, waan iska yara mashquulsanaa. Marka biidni illahi subxaanahu wa tacaala xalqadeennan waxaynu kaga hadli doonaa dadka loo ruqseeyey amba cudurdaarka haysta bisha Ramadaan ee loo fasaxay inay iska cunaan, gadaalna ay kasoo qalleeyaan cidda ay yihiin iyo waxa ku waajibay iyo qaabkii ay usoo qallayn doonaan. Waxaynu ogsoonnahay in hore usoo taqriirinay bisha Ramadaan inay tahay rukun ka mid a arkaanta Islaamka. Qof kasta oo baaliqa oo caaqila oo muslim ah oo muqiim ah inay waxa weeyaan ku waajibtay. Waxayn sidoo kale aynu soo tilmaanay dadka aanay ku waajibin inuu ka mid yahay musaafirkii iyo mariidkii. Haddaba xalqadeennan biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu ku balbalaarin doonaa dadka cudurdaarka haysta yay yihiin bisha Ramadaan ruksada iyo cudurdaarka haysta inay cunaan amba shareecadu ay u ogolaatay. Maxaase waxa weeya qofka aftiray bisha Ramadaan ee aan soomin ee cudurdaar haysta maxaa ku waajibaya oo ku laasimaya waxa weeyaan oo laga rabaa? Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu khalqiga runtii u fududeeyey amba uu inoo fududeeyey wixii aynan awoodin inaanu waajibba inagu ahayn, wixii awoodeenna iyo istitaacadeena kaba baxsan in aynaan marnaba waxa weeyaan mukalafiin ku ahayn. Walidaalika ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Nafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dirqiyo oo kuma kalifo waxaanay awoodin. Marka waxay awooddo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku dirqiyaa. Marka nafna Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni kuma kalifo ilaa waxay awooddo mooyaane wax kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim waxa uu ku leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Yani dadka waxa weeyaan soonku uu dhibayo ee aan soomi karin in lagu leeyahay cunto inay bixiyaan ama masaakiin ay quudiyaan. Haddaba walaalayaal, aynu bal marka koobaad dusha ka tirinno dadka ruksada haysta bisha Ramadaan iyo cudurdaarka. Kow waxaa ka mid a ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira, odayga weyn ee da-da ah iyo islaanta. Labadaasoo waxa weeye runtii da-dooda aada u weyn tahay oo aan awoodin bisha Ramadaan in ay soomaan, iyaga waxa weeyaan waajib kuma ah soonku. Maxaa lagu leeyahay? Waynu sheegi doonaa. Waxaa inoogu xiga almariidu walmusaafir, qofka xanuunsanaya, xanuunkiisu ha noqdo xanuun la rajaynayo inuu ka bogsado uu ka kaco, amba ha noqdo xanuun aan la rajaynayn oo mathalan inuu faali ku dhacay amba macaan uu hayo qofkii. Runtii waa xanuuno inta badan aynu ognahay faalig qofka xataa hadduu ka kaco inaan waxa weya si fiican aan uga tegin. Almuhim waa inuu dhakhtar xaqiijiyo xanuunkani inuu yahay xanuun qofkan aan weligii ka kacayn, Ilahay nooma keeno. Marka mariidka iyo musaafirka labadaasba, musaafirkuna isuna rukso ayuu haystaa safarkiisu hadduu yahay dee intii loogu talagalay salaada inuu ku qasriyo amba wixii safar loo yaqaanay. Waxaa inoo soo raaca waxa weeyaan afartaa group aynu sheegnay. Waxaa inoo soo raaca alxaa'id wannufasaa, gabadha waxa weeyaan inanta xaydka leh ama gabadha xaydka leh ee bimacnaa isbuuceedii waxa weeyaan ku jirtay dhiigu waxa weeyaan uu ka yimid, iyadana soon laguma leh.
Inta waxa weeye ay ku guda jirto isbuuceeda. Nifaaskuna waa la mido, waxa weeyaan waxaa la yidhahda inta badan waa dhiigga dhalmada ka dambeeya ama waa dhiigga dhalmada ayaa la yidhahdaa. Waa kan waxa weeyaan dumarka inta badan aan loo dhowaan 40-ka, arbaciinka waxa loo yaqaano. Waxaa ka mida almurdicu walxaamil, dadka waxa weeyaan bisha Ramadaan aan lagu lahayn waxaa ka mida, waynu sheegi doonaa, waynu cilayn doonaa, gabadha waxa weeyaan ilmaha nuujinaysa iyo gabadha waxa weeya iyaduna uurka leh, ama naftooda ha u baqaan amaba ilmaha waxa weya caloosha ku jira. Dee kolley gabadhu waxay qaadanaysa ee cunaysaa waxa weeye ilmuhu ku nool yahay, amaba dee naaskii ha noqdo ilma la siinayo. Markaa labadoodaasna waxa weeyaan iyaguna wax soona laguma lahan, way iska cuni doonaan, cabi doonaan, dibna way kasoo qallayn doonaan. Ha noqdaan sababta waxa weeye xanuun ay uga tageen baan ujeedaa, sababta ay uga tageen soonka ay u soomi waayeen naftooda inay u baqaan ama ilmaha inay u baqaan. Haddaba dadka aynu sheegnay way iska cunayaan maalmahaas cudurdaarka waxa weye ay haystaan, waanay soo qallayn doonaan. Waxaaynu u kala qaadaynaa haddaba dad soo qallayn doona soonka keliya iyo dad waxa weeyaan iyaga soonba aan lagu lahayn walaa qalle, keliya fidye inay bixiyaan. Ayadda Qur-aanka aynu akrinay haddaynu bilowno oo aynu ku bilowno odayga iyo islaanta waxa weeyaan da-da ah ee waaweyn ee soonka waxa weye awoodin, Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramay wuxu uhi: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Iyaga haddaba Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay radia allahu canhu, sida waxa weeyaan Imaam Albukhaari uu warinayo, huwa ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira, yacni dadkaa soonku uu dhibayo ee lagu leeyahay fidyada keliya cuntayna waxa weeyaan masaakiin ay quudiyaan, waa odayga iyo gabadha waxa weeyaan waaweyn. Laa yastatiicaani an yasuuma falyuطcimaa makaana kuli yawmin miskiinan. Iyagu maxay samaynayaan? Awalan soonku uu dhibaya horta maba awoodaanba, markaa way iska cuni, way iska aftiran doonaan bisha Ramadaan, laakiin waxay booska soonka ay gelin doonaan maalin kasta miskiin inay quudiyaan. De waxa la siinaya la quudinayaana waa waxa la cunayo weeyaan ee quutulbeledka loo yaqaano. Marka iyagoo arrinkooga aada buu u sahlan yahay, ashaykhu alkabiir walmar'atu alkabiira inay iska cunaan oo iska cabaan, booskii soonkana ina waxa weeyaan maalin kastaba mid kastaaba miskiin waxa weeyaan uu raashin uu siiyo. Maxaa kuu soo hadhay? Almariid, ninka xanuunsanaya ama qofkii xanuunsanayay, isagaa xanuunkiisu hadduu yahay xanuun aan laba rajaynaynba inuu ka kaco, culammadu waxay leeyihin fii xukmi alkabiir buu leeyahay. Islaantii iyo odaygii waaweynaa ee soonka aan xaamili karin eleel miskiin idinku mid kastoo idinka mid miskiin ha quudiyo oo raashin ha siiyo, ayay iyaguna waxa weeyaan sidoo kale ayaa ninka xanuunsanayaana isna uu la xukum yahayo, fa yucimu can kulli yawmin miskiinan, maalin kasta wuxuu quudin doonaa, uu siin doonaa oo afur fiican uu siin doonaa waxa weeyaan miskiin. Taasina waa sidaas. Haddaba qofka mariidka ah isaga dabcan waxaa lagu leeyahay liqan leh, haddii waxa weeyaan xanuunkiisu laakiin uu yahay xanuun aan la rajaynayn inuu kaba kacaba, qofka noocaasa isaga xukunkiisa waxaynu kala mid dhignay islaantii iyo odaygii waaweynaa ee soonka waxa weeyaan aan awoodin. Laakiin qofka isagoo la rajaynayo inuu bogsado xanuunka, inuu ka kaco, dawooyinka markuu dhamaysto inuu iska bogsado, xanuunkiisu uu sahlan yahay, isaga dabcan waxa weye qalle keliya lagu leeyahay, uu iska cunayo oo iska cabaya inta uu xanuunsanayo, dawooyinkiisa uu qaadanayo. Ramadaan hadday saa ku dhamaato, ahla wasahlan. Ramadaan dhexdeeda hadduu bogsadana, dee waxaa lagu leeyahay maalinta waxa weye halkaasuu Ramadaan ka wadaya, maalmihii dhaafina dib buu kasoo qallayn doonaa, sidaynu arki doono. Waxaa kuu soo hadhay almusaafir. Dabcan musaafirka iyo mariidka iyo gabadha uurka leh iyo waxa weeyaan gabadha iyadoo naaska ilmaha nuujinaysa, mid kastoo ka mida dabcan hadday cunaan iyaga qalaa lagu leeyahay, oo waxa weye maalmo kale ay soo soomiyo, Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra ayay soo geli doonaan. Oo iyagu waxa weeyaan qofkii ninkii mariidka ahaa iyo kii musaafirka ahaa way iska cunayaan, iyagu way iska cuni, maalmo kalena way soo qallayn doonaan, bimacnaa maalmihii ka tegay bisha Ramadaan waxa weeyaan dib bay ka soo qallayn doonaan. Qofka haddaba mariidka ah waxaynu soo sheegnay isaga haddii uu yahay xanuunkiisu xanuun aan laga kicin waynu sheegnay, haddii laakiin la rajaynayo inuu bogsado waxaynu tilmaanay in lagu leeyahay oo keliya waxa weeyaan qalle. Musaafirka u kaalay marka, qofka musaafirkaa isaga waxaynu leenahay qofka haddii uu soonkiisi u awoodo inuu soomo oo waxa mashaqo iyo waxa dhibaato ah toona aanay ka soo gaadhayn soonkii, oo mathalan safarkiisu waaba diyaaradba, diyaaradaasu iska saarayay 12 saacadood iyo wax ka badanba hadduu doono ha safree, oo wax mashaqaa iyo wax dhibaato ah toona waxa weeyaan ma dareemayo. Dabcan de qofka waxaa iskaga wanaagsan inuu soomo, laga yaababa hadhow qalihii inuu isaga adkaado. Ilaahina subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idinla doonayaa fududayn. Lidalika ilahi subxaana wa tacaala addoommadiisa wax badan waa ka fududeeya. Ilaahay idinlama doonayo baa la culays iyo adeeg iyo waajibaad iyo takliifaad aydan qaadi karin ilahay dusha inuu idinka saaree, bal bilcagsi ilahi subxaana wa tacaala waxa weya takliifaadka waa idin fududaynaya. Rasuulkana haddii laba arrin la khiyaar geliyo, la idhaha kala dooro, inta badan wuxuu dooran jiray kooga fudud. Walidaalikaba rasuulka waxaa laga hayaa calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, oo waxa weeye Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, inuu rasuulku yihi laysa min albiri alsiyaamu fi safar, yacni wanaagga ka mid ma aha safar in la soomo, yacni iyadoo safar lagu jiro in la soomaa waxay wanaagga ka mid ma aha. Marka rukhaska Ilaahi subxaana wa tacaala in la qaato ayaa wanaagsan, Ilahina subxaana wa tacaala taasuu jecel yahay. Culimmadu waxay leeyihiin qofka musaafirka amba mariidka ah haddii uu soonku dhibayo oo ay saa ku soomaan, soonkoogu waa ansaxaya maca alkaraaha, laakiin waxaa wanaagsan dee rukhaska Ilahi subxaana wa tacaala in la qaato, nebigana lagu daydo caleyhi afdal wa atamu tasliima. Waxaa kuu soo hadhay alxaa'id wannufasaa, iyaga aslan dee fii xaqihim waxa weeyaan xaaladda waxa weeyaan nifaaska amba xaydka ay ku jiraan, iyaga soon horta waaba ka mamnuuc, waaba ka xaaraanba, mana ansaxaya hadday soomaan. Haddaba aynu u nimaadno dabcan dee nifaaska iyadu waa iska fududahay, waxa weeyaan dee gabadhii waxa lagu leeyahay qalle. Maxaa kuu soo hadhay haddaba? Almariid waxa weeye almurdicu waalxaamil, iyaga waxaan leenahay yajibu calayhimaa qadaa'u maa aftarata min ayaamin ukhar, min ayaamin waxa weeyaan ukhra. Waxaan leenahay iyaga waxaa waajib ku ah inay soo qalleeyaan, yacni maalmihii ay cuneen ee iska aftureen inay maalmo kale ay soo qalleeyaan ayaa waajib ku ah. Culimmada qaar waxay leeyihiin, dabcan culamadu masalada waa isku khilaafeen. Horta waxaynu taqriirinaynaa, aynu sheegnay in hadday gabadhu nafteeda u baqdo iyo haddii waxa ilmaha ay u baqdo labadaba way cuni, waxaa lagu leeyahay qalaa lagu leeyahay. Culamada way isku khilaafeen masaladan, waa masala iska hadal badan, xataa saxaabada isku khilaaftay radia allahu canhum. Ragga qaar waxay leeyihiin waxaa lagu leeyahay horta waa isku xukun baa la marinayaa bay idhahdeen, yani gabadhi waxa weeye dee uurka lahayd iyo tii ilmaha shaqsiinaysay, ima inay naftooda labadooda u baqaan, waa ima inay ilmaha u baqaan. Dee tanna ilmaha naaskay siinaysaa, ilmihii yaraa naaska haddii waxa laga yaaba dhibaata inay soo gaadho, tan kalena dee ilmihii caloosheeda ayuu ku jiraa, hooyadan kale waxaa laga yaabaa dhibaata inay ka timaado, ama iyada lafteeda inay dhibaata soo gaadho, leanna qofbaa ku dhex nool. Almuhim waxay culamadu isugu khilaafeen, war ma waxa lagu leeyahay qallo keliya oo waxa weeyaan bisha Ramadaan way iska cuni oo way iska cabbi, hadhowna maalmihii ka tegay bisha Ramadaan bay iska soo qallayn doonaan keliya oo arrintu halkaasay ku dhammaan, mise qallana waa lagu leeyahay, fidyana waa lagu leeyahay, bimacnaa raashin? Maxay tahay? Ibnu Cabaas radia allahu canhu iyo Ibnu Cumar iyo wakayruhu min asaxaaba waxay leeyihiin gabadha xaamilada ah iyo gabadha waxa weeyaan murdicada ah haddii waxa weeye awlaadooda ay u baqaan maxay samaynayaan? Horta way iska cuni, Maalin kastana miskiin bay quudin. Intaha almawduuc. Marka waxa ay leeyihiin iyagu, bimacnaa waxaa lagu leeyahay fidye keliya, fidya ayaa lagu leeyahay. Ayib, iyadoo culamada qaar ay raaciyeen hadalka noocaas, iyagoo isku daya inay fasiraan yani maca wujuubi alqadaa'i calayhima, bimacnaa soonna waa lagu leeyahay, qalana waa lagu leeyahay. Jumhuurkuna waxa ay leeyihiin, oo de waxa weeyaan shaaficiyaduna ay ku jirto, war qallo keliya ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay war alraajixu wallahu aclam waxa weeyaan gabadha uur kale iyo gabadha sidoo kale ilmaha naaska nuujinaysa bisha Ramadaan hadday cunaan maalmihii ay cuneen, waxa bisha Ramadaan dhammaanteed ha noqoto hadday doontee, waxaanu leenahay waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay qallo keliya, raashina laguma leh, fidyana laguma lehe. Haddii waxa weya bisha Ramadaan ay kugu dhaafto ilma aad naaska shaqsiinaysay amaba uur aada lahayd, waxaan ku leenahay waxa weya bisha Ramadaan marka ay dhammaato, waxa weya cudurdaarkani waxaan ay kaa baxaan, waxaad samayn doontaa cudurdaarkaasi uu zuulo meesha ka baxo, keliya waxaad la iman doontaa oon maalmihii bisha Ramadaan kaa tegay inaad qallayso, wax kala laguma laha. Haddaba ka waran haddii bisha waxa weye Ramadaan toddobana sidii oo kale ay dhacdo, ilma aad shaqsiinayso amba uur aad leedahay, toddobana ay dhacdo, taas waxa weeyaan dee xukumkii meesha ka bixi maaye. Ramadaan kasta waxa weeyaan aada cudurdaar u cunto, ilma shaqsiya amba uur laawo, waxa weeyaan way ku sugaysaa inaad waxa weeyaan dee Ramadaantii aada dib ka soo qallayso. Qofka haddii ay gabadhiisaa ku dhimato oo Ilaahay uu qadarana, dee raashin baa laga bixin doonaa amba weligeeda ayaa waxa weeyaan ka soomi doona. Ibnulqayim waxa uu tilmaamay asbaab alfitr, wuxuu yihi asbaabaha waxa weeyaan lagu afuro yacni waa afar: waa alsafaru waalmaradu waalxaytu. Arrinta kalena wuxuu tilmaamay waalkhawfu min halaaki man yukhshaa calayhi alhalaaku bisawmi kalmarad kalmurdici waalxaamil. Yani waxa uu tilmaamay asbaabaha lagu sooma inay waxa weeyaan yani lagu aftirto aan lagu soomin inay ka mid tahay safar amba xanuun amba xayd, oo dabcan de waxa weya nifaaskii kugu hoos jiro, iyo qofku waxa weya naftiisa inuu u baqo oo inuu halaagsamo oo kale, gabadhii naaska nuujinaysay ambaba waxa weya tii uurka lahayd. Waxa kuu soo hadhay xaydka, gabadha xayd kale waxaan moodaya iyada inaan sheegay, iyada qadiyadeeda aad bay u fududahay. Haddii waxa weya xaydkeedu yahay 2 cisho iyo maalin, amba 7 cisho, amba 15 cisho, marba waxa weya dumarku sida ay yihiin adigaa xaaladaada og. Markuu dhiigu kaa go'o waad maydhan, waad dahaaro qaadan, kadibna waxa weeyaan waad soomi doontaa, soonkaagii halkaasaad ka wadan. Waxaad tirsanaysaa un maalmihii xaydka kugu dhaafay ee aad cuntay ee aan soon lagugu lahayn ayuunbaad tirsan doontaa. Ramadaanta maalintii kaa baxdana waxa weeyaan dib unbaad kala iman doontaayo, maalmihii ku dhaafay 2 iyo 3 iyo 7 iyo 15 marba waxa ay tahay unbaad qallayn. Intaha almawduuc, warkuna intaasu ku dhan yahay. Inahaasaynu ku joojinaynaa xalqadeennan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa Ramadaan inta inoo dhiman Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoogu dhammeeyo caafimaad iyo cibaado suuban. Allah subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa haddaynan ka faa'iideysan maalmihii hore waxa weeye bisha Ramadaan 15-ka cishe ina dhaafay, 15-ka cishee dambe amba 14-kan cishee hadhay inaynu ka faa'iideysano. Ilahi subxana inuu inaga dhigo kuwii ka faa'iideysta cibaadadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda. 10kii dhexe ayaa lagu jiraa, waa inaynu walaalayaal aada uga faa'iideysano. Welina waxaa inoo soo dhow 10kii dambe oo iyagu waaba salaatuleyl iyo waxa weeye cibaado iyo qiyaam baa ina sugaya aada u fara badan. Inkastoo dee caalamka waxa weeye maanta uu qasay coronavirus uu qasay, laakiin dee marka waddankeeni laga waramo Soomaaliya o dhan, marka haddii laisku wada geeyo Soomaaliya, waxa Soomaaliya ku hadla oo dhan, amba Soomaaliya ha noqoto amba Somaliland ha noqoto, waxaad moodaa in weli masaajidadii ay furan yihiinoo ay ku tukanayaan dadku, waxa weeyaan ay ku tukanayaan dee masaajidadii. Laakiin annaga Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadada aadka u wanaagsan Dadka ee qurbaha joogaa weli Ilaahay subxaana wa tacaala uma fududay inay ka faa'iidaystaan jaaniska noocaas. Cibaadada markaad bulsho ku dhex jirto ee dad la cibaadaysanaysa, aad la tukanayso, dhadhan iyo macaan bay kuu leedahay, way kaaga duwan tahay markaad keligaa aad tukanayso. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynayna, ka baryaynaa maalmihii aadka u wanaagsanaa inuu waxa weeyaan noo soo celiyo, khaasatan te marka laga warramayo waddankan aan joogno, Bilaad Alxaramayn, oo runtii waxa weeyaan bandoo ah, oo salaad aanay jirin, oo masaajid la tegaya aanay jirin, oo masaajidkii Rasuulka calayhi salatu wasalam aanu jirin, oo xaramkii aanu jirin. Waa arrin waxa weeyaan qofka runtii ka agdhow murugo iyo niyad xumo runtii ku keenaysa, iyadoo Rabadaan ay tahay, cibaada ay jirto, taraawiix ay jirto, haddana guriga lagu yidhi fadhi. Marka Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu masiibada iyo xanuunka waxa weeyaan ummadda muslimiinta iyo caalamka dhan ku habsaday Ilaahi subxaana wa tacala inuu ka dulqaado. Waxaan idin leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinku ammaansado meel kastoo aad joogtaan. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi.